Kadib hadalkii adkaa ee shalay warbaahinta uu mariyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan ciidamada difaaca deegaanka, Cali Jayte Cusmaan, iminka baraarug ayaa ka curtay gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka tirsan, kuwaasi oo xur ka ah gacanta dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan ayaa shalay waxa uu sheegay in gunnooyin loo qorayo ciidamada difaaca deegaanka, sidoo kalena qoysaskooda la siinayo wax ay ku maareeyaan noloshooda, taasina la doonayo in ay soo dedejiso in ciidamadu ay galaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaasina ay dib ula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka ay kooxda dib u soo gashay, oo laga xusi karo Moqokori oo dhowaan ay kooxda la wareegtay. Cali Jayte Cusmaan ayaa dhinaca kale waxa uu ka wadaa gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka tirsan dib u habeyn iyo sidoo kale dardargelin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in halkaasi isugu dabaridaya ciidamada difaaca deegaanka oo kala furfurtay bilooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey intii hakadka uu ku jiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Moqokori ayay la wareegtay kooxda Al-Shabaab, waxaase haatan Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan ka soconaya kulamo iyo sidoo kale shirar gaargaar ah oo looga tashanayo aayaha beelaha halkaasi dega oo la doonayay markaan in laga xoreeyo Al-Shabaab. Cali Jayte iyo sidoo kale beesha halkaasi degta islamarkaasina ku xoogan ayaa waxa ay buddhig u ahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaga ayaana bilaabay kadib kacdoon halkaasi ka curtay oo ay ugu dambeyn ka faa'iidaysatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la kowsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo baxay doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May sanadkii 2022-kii. Iminka waxaa la doonayaa, sida qorshuhu yahayna la rajeynayaa, in Al-Shabaab laga saaro goobaha ay gacanta ku hayaan ee ka kala tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo maamulka Hirshabeelle uu ka arrimiyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.